Hooyada uurka leh ma soomi kartaa? Hooyada uurka leh 9-ka bilood joogto oo waxaa la leeyahay beri may dhalay mise beri kale, beri dambey dhalaysaa, haddii Ramadaan la gaaro ma soomi kartaa? Hooyada murdicada ah oo cunuga nuujinayso ma soomi kartaa? Hooyada walaca ah oo walaceedana bilaawga uu yahay ma soomi kartaa? Dhammaan su'aalahan oo dhan anigaa kaaga jawaabi doono oo Ilaahay kala hadlo. Keliya muuqaalka dhammaystiro ilaa aakhirkiisa, walaalahaagana u dir si ayakana ugu faa'iidaystaan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ugu xiran, hadda ka mid noqo asxaabta ku xiran page-ka Baabulcilmi, YouTube-ka iyo Facebookaba. Soo dhawaada walaalahan jecla, Allah idin barakeeyo. Hooyada uurka leh oo uurkeeda weyn yahay oo la leeyahay beri may dhalaysaa mise beri dambay dhalaysaa, sidaasoo kale hooyada murdicada ah oo ilmaha nuujinayso iyo hooyada uurkeedaba bilaag uu yahay oo mataga sayrinayso, u baahan in markaasi waxa weeyaan lasoo qaado, iyo qofka xanuunsanba, intaa isku gey, soonka bisha Ramadaan haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyo, soon maa laga rabaa mise lagama rabo? Aljawaab waa tan: hooyadu hadday tahay hooyo xaamilo ah, tabarteeduna ay dhacsan tahay oo Ramadaanna la joogo, hooyadaasi laba arrin baa u bannaan. Kow, hadday hooyadaasi ilmaha caloosheeda ku jirto ay u cabsato, nafsiyanna ay u cabsato, hooyadaasi way afuraysaa. Dadka Ilaahay u cudurdaarayna ka mid tahay. Way afuraysaa, wayna cunaysaa, wayna cabaysaa. Haddii Ramadaan laga baxo kadibna ayay soo qalaynaysaa, ay dhasho kadib. Sidaasoo kale hooyada murdicada ah oo nuujinayso, haddii bisha Ramadaan ay ku soo aado ayadoo naaskeeda la jaqaayo, tabarteeduna ayada ay yar tahay, hadday markaasi ay dhahdo waa soomayaa waana leenuugayaa, labadaba iskuma keeni karo, nafta cunugeeday badbaadinaysaa, wayna cunaysaa, wayna cabaysaa, laakiin waxay soomaysaa bacda Ramadaan. Hooyada uurkeeda bilaawga uu yahay oo walaca ay tahay oo la dhahayo waxaa weeyaan amaba dhig la'aan ku dhacdaa, raashinka aysan cunaynin, waxaysan cabaynin, nolosheedanaba waxaa weeyaan cunista cabidda ay gabtay oo kale, bilaawga ay tahayne, matagaana ay saa u sayrinayso, hooyadaasi way cunaysaa, wayna cabaysaa, wayna soo qalaynaysaa maalmo kale oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyo. Waxaa ka mid ah qofka mariidka ah, bisha Ramadaana la gaaray, waa uu xanuunsan yahay. Haddii uu xanuunsan yahay waa uu cunayaa, waa uuna cabayaa. Waxaa la mid ah qofka safarka ku jiro, haddii Ramadaan la gaaro waana cunayaa, waa uuna cabayaa. Haddii marka Ramadaan laga baxa kadib, qofkaasi waa uu soo qalaynayaa amaba waxa uu samaynayaa in uu yaryareeyo soonkiisa. Waa ilaa marka haddii qofka xanuunsan yahay, hadduu qofkii marka waxa weeyaan kuwa Ilaahay u cudur daaray uu ka mid yahay, wuxuu soomayaa min ayaamin ukhar, maalmo kaluu soomayaa. Dadka qaarkood marka hal arrin ayaa isaga qaldan oo ah qofkii fidimaa laga rabaa ama maaragtay wax muu bixinayaa, qof muu soomsiinayaa, raashin muu bixinayaa. Taas waa mowduuc kale uu Ilaahay kalaal noqdo. Dadka noocaas bixinayana waa dad aan la rajaynin inay caafimaadaan weeyaan. Taasna waa ka hadli doonaa. Marka baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.